Sidee wiil yar oo 9 jira ugu guulaystay gaari qiimihiisu uu yahay $30,000, weliba isaga oo ay la tartamayaan rag ka waaweyn oo xitaa aabba u noqon karaa? Youtuberka caanka ah ee Abufalax ayaa xafladu ugu dabaaldegayay inuu gaaray 35 milyan. Waxa uu isku keenay 35 carruur ah oo ay ka mid yihiin kuwa qaangaara ah, waxayna u tartami doonaan gaarigan oo qiimihiisu uu yahay $30,000. Qaanuunka iyo sida gaariga loogu tartamayana waxa ay noqonaysaa in qof kasta oo 35-tooda ka mid ah uu gaariga gacanta saaro, sidaasna uu ugu hayo. Guulaystuhuna waxa uu noqon doonaa qofka ugu dambeeya ee gaarigaas gacanta ku haya oo marnaba aan ka qaadin inta uu tartanku socdo. Waxa uuna tartankaani qaadan doonaa saacado fara badan. Wiilkii yaraa ee 9 jirka ahaana qayb ayuu ka yahay, waana midka ay sheekadanu ku saabsan tahay oo la doonayo inaad isha ku hayso inta uu muuqaalkaani socdo. Dhammaantood iyo gaarigii qaaliga ahaa ay u tartamayeen waxaa la isugu keenay qolkan weyn, waxaana gudihiisa ku xiran 16 kaamiro oo lagala soconayo dhaqdhaqaaq walba oo tartamo kasta uu sameeyo, si loo ogaado ay u duubto qofkii hal mar oo kaliya gaariga gacanta ka qaada. Sidoo kale waxaa jira oo loo diyaariyey qol loogu talagalay qaybta faarka, oo haddii qof ka mid uu inkiro inuu gacanta ka qaaday, dib loogu shidi doono muuqaalkiisii markii uu gaariga gacanta ka qaadayay. Mana jirto hal fursad oo tartamuhu gaariga gacanta uga qaadi karo, maadaama dhaqdhaqaaqiisa oo dhan ay duuban yihiin. Markii uu tartankii bilowdana, dhammaantood waxaa loo sheegayaa inuusan jirin qof aadi kara musqul, salaad iyo meel kasta oo u baahdo. Haddii uu inta u baahdana ay qasab ku tahay inuu tartanka ka bixi doono oo sidaas looga saarayo. Markii la gaaray xilligii salaada ayaa waxaa tartanka ka baxaya qaar ka mid a dhallinyaradii qaangaarka ahayd, iyaga oo dhahaya salaada waajibka ahna lagu leeyahay, gaari kuma doorsanayno. Wiilkii yarana waa uu joogaa oo tartankiisa waa uu sii wadanayaa, maadaama isaga uusan qaangaar ahayn. Sidaana waxaa ku dhammaanaya wareeggii koowaad oo ay ku harayaan dad badan oo tartamayaasha ka mid ah, kadib markii ay dhacday inay gacantii ka qaadeen gaarigii ay u tartamayeen iyagoo aan is ogeyn, iyo sidoo kale in qaarkood loo soo bandhigo lacaga iyo ayfoono si ay tartanka uga tanaasulaan. Markii tartankii uu saacado badan socday, dadkii ugu adkaana ay isku soo hareen, ayaa waxaa qasab noqotay intii soo hartay in la kala yareeyo oo tartanka lasii adkeeyo. Wiilkii yarana waa uu joogaa oo markan waa loo baqayaa, maadaama xaaladdu ay sii adkaatay, saacado badanna uu taagnaa. Markii koowaadna tartamayaasha waxaa lagu kala saaray inay labalaba iskula dheelaan tirada faraha laga ciyaaro, oo midkii lambarkiisa uu usoo baxo uu tartanka sii joogo. Waxaana sidaasi ku baxay kala bar ka mid ah, maadaama labadii isku baxdaba oo hal midi ka soo harayay. Wiilkii yaraa ee 9 jirka ahaana nasiib wanaag qaybtan waa uu kusoo baasay oo waxa uu ka mid noqday dadkii haray. Ninkii tartamayaasha ugu weynaa oo isaguna ka mid ahaa dadkii kusoo gudbay wareegga koowaad ayaa farxad darteeda waxa uu bilaabay inuu dabaaldego, waxaana dhacday inuu gaarigii gacanta ka qaado isagoo aan is ogeyn. Daqiiqado kadib ayaana waxaa laga soo ogaaday qaybta faarka oo muuqaalkiisa ayaa dib loo daawaday. Kadibna waxa uu imaaday oo soo aaday Abufallah si uu tartanka uga saaro, maadaama uu jabiyey xeerkii ugu horreeyey oo ahayd gaariga qofka gacanta ka qaada inuu tartanka ka bixi doono. Laakiin waa uu aamini diiday in gaariga uu ka qaaday gacanta, maadaama xilligaasi uusan is ogeyn. Abufallah oo isku dayaya inuu tartanka ka bixiyana, isagii ayuu inta hal gacan kusoo qabtay gaarigii dhexda u dhigay. Markii uu tartanka soo gelayana waxa uu sheegay inuu Abufallah ka yar yahay oo da'diisu ay tahay 17 sano jir. Intaa kadibna maadaama uu diiday inuu tartanka ka baxo oo uu xoog isticmaalay, waxaa loogu wacay niman xoog weyn ah oo qaybta dambe ee qolka ku nasanayay. Markii ay u imaadeenna hal gacan ayaa lagu dallacay oo bannaanka ayaa loo tuuray. Tartamayaasha intii isku soo hartay, markii ay saacado kale meeshiisii taagnaayeen oo gaariga ay sida gacanta ugu hayaan, ayaa mar labaad xaaladii lagu sii adkeeyey si loo yareeyo inta tartame ee isku soo hartay. Mid kasta oo ka midana waxaa loo dhiibay warqad, waxaana lagu yidhi: "Waxaad ku qortaa qofkii aad tartanka ka saari lahayd. Qofka igu codka bata oo dad badan ay doortaanna tartanka waa laga saari doonaa." Dhammaantoodna waxay u codeeyeen oo ay warqadii ku qoreen midkii ugu weynaay, maadaama ay ka baqayeen inuu ka adkaysi bato oo uu gaariga ku guulaysan doono. Intaa kadibna waxaa isku soo hartay saddex wiil oo yaryar oo uu ka mid yahay wiilkii yaraa ee 9 jirka ahaa oo muddo 12 saacadood ah weli sidii u taagan. Saddexdii yaryareed ee isku soo harana waxaa mid walba loo keenaya oo loo wacayaa waalidiintooda iyo walaalahooda. Laba waxaa u imaanaya aabbayaashood, wiilkii yarana waxaa u imaanaya walaalkiis. Waxayna bilaabayaan inay lugaha u riixriixaan oo ay dhididka ka tiraan si ay firfircooni u helaan, daalkuna uu uga sii baxo, oo mid walba waxa uu doonayaa in wiilkiisa ama walaalkiis uu guulaysto. Mid kasta oo saddexdooda ka midana waxaa la weydiinayaa haddii uu gaarigan ku guulaysto waxa uu ku samayn lahaa. Midba waxayuu iska dooranayaa. Wiilka yari waxa uu leeyahay: "Waxaan ugu tabaruci doonaa ama aan sii doonaa dadka ku waxyeeloobay dhulgariirka ka dhacay waddanka Syria." Labada wiila kalena mid waxa uu leeyahay: "Aabbahay ayaan u hadiyeyn doonaa." Midna waxa uu leeyahay: "Waxaan ku taageeri doonaa Falastiin oo aan uga qayb qaadan doonaa caawintooda." Intaa kadibna waxaa loo baahanayaa in saddexdoodii lasii kala saaro oo lasii kala yareeyo. Waxaana mid kasta la hor keenayaa sabuurad, sidoo kalena qalin ayaa loo dhiibayaa. Waxaana la leeyahay: "Waxa aad sawirtaa gaariga aad gacanta ku hayso." Mid kastaana sabuuradii yareed ee hortiisa taallay ayaa gaarigii waxa uu ugu sawirayaa sidii asaga ay la ahayd. Dhammaantoodna waa laga wada aruurinayaa oo hortooda ayaa la dhigayaa. Intaa kadibna waxaa loo wacayaa waalidiintoodii oo aan ogeyn Xilliga gaariyaasha ay sawireen iyo sida ay u kala sawireen. Waxaana lagu leeyahay waxaa doorataan midka ugu liita ama ugu foosha xun. Maadaama ay saddex ahaayeenna, laba ka mid a ayaa waxay u wada codaynayaan hal sawir oo waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay midka ugu liita ama ugu hooseeya. Waxaana sawirkii gaariga yeeshay wiilkan, sidaas ayuuna tartankii uga baxay. Oo markaa waxaa isugu soo haray wiilkii yaraa ee 9 jirka ahaa iyo wiilkan kale oo kasoo jeeda wadanka Masar oo aabihiis uu joogo. Haddaba meesha ugu adag oo loo baahan yahay in labadana lagu kala saaro waa halkan. Waxaana mid kasta oo ka mid a labada wiil iyo waalidiintoodaba loo dhiibayaa caag yar oo ay biyo ku jiraan. Kadibna waxaa lagu leeyahay waxaa la idinka rabaa in wiil kasta iyo waalidkiisuba ay si wada jira caagga u tuuraan. Haddii ay labadoodu hal mar wada taajiyaan, kuwa kale ama labada kale ee kasoo horjeedana ay wada taajin waayaan, waxaa ku guulaysan doona kuwii caagaduhu ay hal mar u wada istaageen. Dhowr mar markii ay labada dhinac isku dayeen sidii kolba uu caagga u dhacayay, ayaa ugu dambayntii nasiib wanaag hal mar waxay labadii caag u wada istaagayaan wiilkii yaraa ee 9 jirka ahaa iyo walaalkiis. Waxa uuna wiilkii yaraa ee 9 jirka ah sidaas ku noqonayaa guulaystaha gaarigii qiimihiisa oo ahaa $30,000. Aad ayaana loola farxayaa oo wiilkii yaraa hab ayaa la siinayaa, kuwii laga guulaystana niyadda ayay u furayaan oo wiilkii yaraa ayay dhiirigelinayaan. Wiilkii guuldareystana Abufalax waxa uu siinayaa oo uu ku qancinayaa PlayStation 5 oo caruurta yaryare ay aad iyo aad u jecel yihiin, isaguna sidoo kale qiimo badan jooga. Qof kasta oo challengegan la socdana waxa uu isdhahayay wiilkan yari xitaa kala bar ma soo gaari doono, laakiin adkaysigiisa oo badnaa iyo qadarta Alle ayaa waxa ay sababtay inuu ka mid noqdo, ayaa waxa ay sababtay inuu finaal soo gaaro ilaa ugu dambeyntii uu ku guulaystay. Waxaana dareemaysaa in wax loo yeelyeela aysan ahayn uu nasiibkiisa iyo adkaysigiisa ku guulaystay. Waayahay, tanina waxay ahayd sheekada wiilka yaraa ee 9 jirka ahaa ee ku guulaystay gaariga qiimihiisa uu yahay $30,000. Aad iyo aad u mahadsantahay haddii aad muuqaalkan daawanaysid. Waxaan kuleeyahay soo dhawaaw oo ka mid noqo asxaabtayda. Wasalaamu calaykum.